Arkay intaasoo video lasoo geliyey oo meelna aan u dhaqaaqin, oo mar walba viewskooda meelna u dhaafin. Tusaalahan, hadday 100 helaan, 100-kaana iyo waxa laga yaabaa inay isbuuc ama 2 isbuuc inayba iska lahaadaan. Waxaan kaloo ka dhex tusanaa garaafyahan gudaha inaan kaa tusi doono channelkayga noo isticmaalaya, si fiican kugu tuso si aad u fahantid. Markaas kabacdina go'aan qaatid oo kaada ku laabatid si aad iskaga fiirisid dhibkan ma jira amase ma jiro. Intaas kaliya mee, waxaan u kurgalay xataa ragga waaweyn oo youtuberada waxaan ayaan u kurgalay inaan ka ogaado bal arrintan oo waayo waxaan isku dayay isbuucdana waxaan diyaarin, waxaan fiirinayo in viewskoodu ay wax socdaan. Waxaa arkaysaa videoyada hore ay soo geliyeen, maaha midka cusub soo gelinaya, videoyada hore ay soo geliyaan arkaysaa inay hal meel iska tagaan. Tusaale qorna qofkan hadduu 10,000 oo views ama 5,000 ama 3,000 uu helay, inaynu ka dhaqaaqayn. Qaarkood markay 100 helaan, 200 helaan, halkaasuu taagnaanaya viewskaasna meeshaas kama dhaqaaqana. Oo micnaheedu weeye marka maxaa dhacay markaas hadduuna viewska uu dhaqaaqayn? Waxaa dhacay marka micnaheedu yahay taas in videogaada uu ku dhintay qawraha YouTube dhexda ku dhintay, cid soo qaadaysan ay jirin. Maxaa sababa marka? Waxaa sababa ay taas in micnaha videogaada lambar kow uusan ahayn searchable uusan ahayn. Waxaa kaleeto sababa ayada mid kaloo jirto inuuna suggestion iyo recommended labadaba uu helin. Tusaale ahaan, haddii hadda algorithmka uu ku shaqeynayo oo ay tahay micnaha videoga dad badan in la tuso, markii dadka la tuso, dadka ay kusoo dhuftaan oo sidaas ay ku daawadaan, dad kalaa lasii tusay. Laakiin marka ugu horeyso videogaada dadka marka la tuso oo waxay ka daawadaan dadka kugu xirnaa, qaarkoodna aysan daawanin, waxaa dhacaya in meelna aan loo wadin. Algorithmka uu dhahaa, "Okay, videogan dadka ma jeclo," maadaama dad badan kusoo dhufanayn ama dadka la tusana aad aad aysan u daawanayn, in baalkan uu meel dheer gaarsiin, saasna faraha looga qaadaya. Mar dambana suggested iyo recommended ma gelaysid. Waxaa kaleeto ayadana sababi karta in searchable marka hore uu ahayn oo baa lasoo raadin karo. Tusaale ahaan, uu ahayn keyword fiican oo searchable lasoo raadin karo ama qofka dhibaato haysatay adiga raadisay oo uusan ahayn, waayo haddii lasoo raadi aan lasoo helin ilaa qaabka u qoran yahay ama haddii kale browserkaaga inaa ku hesho. Laga macquul maanta inaad markaa soo qortid "waxaan aaday meel heblaay" ama xeebtaasaan aaday ama qofkaasaan saas ku sameeyay intaa dhahdeed, waxaa laga yaabaa micnaha qaybta browserkaaga oo qofka markuu soo raadiyo, qofka uusan soo raadinin la tuso bas, recommended lagu tuso, waa macquul. Laakiinse waxaana dhacaynin in searchable intuu qof soo raadiyo maanta dhahay "waxaan aaday meel heblaay", qof maanta markuu soo qoraa ma jira. Laakiinse videoda meesha u badan yihiin kuwaas waxay ku helaan recommended iyo suggested iyo ku helaan viewska helayaan. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay markaan oo kale? Markaas kale waxaa weeye arrimahaasa dhacayo oo ah in mar walba videogaada meesha ku dhimanayo. Maxaa sababa marka is leedahay arrimahaas? Lambar labo, haddii midkii hore aan kuu sheegay ku suggestion iyo recommended ka ma helayo, lambar labo waxaa dhici karto in wrong audience. Waayo wrong audience waxaa weeye dadka hore oo kugu xirna oo usoo gudbinaysa, tusaale mawduuc gooni usoo gudbin jirtay ama arrimo is leh oo iska ag dhow ayaa usoo gudbin jirtay, laakiinse waad ka baxay. Tusaale ahaan midaan kusoo qaado aniga maanta, haddii channelkii maanta aan kusoo gudbiyey hebel baan prank ku sameeyey ama haddii kale heestan ama muuqaalkan yaan reaction ka bixinaya, waxaad loo hore leega bartay ma oo weliba channelkan ma soo gelin wax noocaas. Adiga maanta daawanaya channelkan dad ku xiran tahay ma hore ugumaad baranin. Marka waxaa dhacayo in maadaama waxaas aadan ku baran, marka aragtay hebel prank ku sameeyey, in hore uga soconaysa. Laakiinse dadka waaweyn oo pranka farada badan sameeyo, reactionada farada badan bixiyo, ama macquul dadka way daawanayaan. Marka waxaa arkaysaa wrong audience, dadka kaleeto way u shaqeen, ama waxaa laga yaabaa dad kaleeto oo audience kaleeto oo yarato YouTube daawanayo waa laga yaabaa in videoga la tuso oo aad ka heshaa views badan ka heshaa. Laakiin dadka saxda ah kugu xirnaa oo mawduucaad hore ku xirnaa oo mawduucyada ka sheekan jirta ku xirnaa inaysan kusoo dhufanin oo aysan daawanin bay u dhowdaa 100%. Markaas kabacdi maxaa dhacaya? Marka dadkaas kusoo dhufan kugu xirnaa, algorithmka YouTube wuxuu raacaya dadkaas, maadaama dadkaas videoga ay ka heleen. Micnaheedu muxuu yahay? Videogaada dadka kama helaya oo wax jira maahan, kaasna meel looma wada, halkiisu istaaga. Taasna waxay sababaysaa in viewska mar walba uu istaago. Haddii 20 heshay, 20-ka aadan naafin, 3 bilood kasoo wareegtay oo videogan 2000, 3000 uu helay, inuu weligiisa kaas taagnaado. Waxaa macquul marka inaad su'aal isweydiinaysa leedahay, "Okay, titleka iyo thumbnailka aan kusoo hagaajiyo videogeyga qayb ma ka yihiin micnaha in videoga meel aan loo wadin?" Ha, taas waa obvious, waayo titleka, ciwaanka hadduusan appealing ahayn oo qofka micnaha intrigue wax laa jiro, qofka micnaha xiisa gelin oo qofka micnaha soo jiidi karo oo qofka uusan abuur titleka uusan ku abuuri karin a sense of uu ku abuuri karin micnaha soo jiidasho, intriguing uu ku abuuri karin, meel ma soconayo. Waayo ciwaankaada waa inuu soo jiidasho leeyahay. Markay ciwaanka soo jiidasho leeyahan kabacdi waa titleka iyo thumbnailka ayadana at least waa inay islahaadaan oo qofka micnaha markuu thumbnailka u arko, sida hadda micnaha ay sameeyaan researchka kuwa, markuu qofka arko thumbnailka, qofka markuu indhaha ku dhufto, markaas kabacdi go'aan wuxuu qaataa in titleka u akhriyo. Waxaasna waxay ku qaadataa markii la isku xisaabiyo intaas ka yar millisecond, wax yar 4 to 5 millisecond ayay qaataa qofka inuu indhaha ku dhufto markiiba thumbnailka, titlekana indhaha kusii dhufto u akhriyo. Marka haddii marka uu titlekaada, micnaha ciwaankaada soo jiidasho lahayn, meel uma soconayo. Middan waa muhiim inaad mar walba la socotid oo dhahdo horta tusaale ahaan aniga adi ahaantaada titlekan micnaha soo jiidasho ma leeyahay? Hadduu soo jiidasho leeyahay, okay, waa macquul, hor u soconaya. Taasna marka waxay ku keenaysaa lambarku horta marka hore maxaad u samaysay? Waayo muuqaalka hore marka samaysay maxaa u samaysay? Lambarku hore muuqaalka waxaad u samaysay in qof arta garab asiisid. Waa lambarku mid ugu horeysa, in qof garab siisid. Tusaale ahaan muuqaalka waa inuu xal soo gudbinaya oo qof wax garab ka siinaya, dhibaato xalinayo, wax un ka sameynayo. Oo tusaale ahaan adiga waxa u samaysay qofkaas in arrintaas aad ka badbaadiso, ama asaan wax loo sameeya, ama qofkaas wax sameeyay mar dambe haddaan sameyn, ama saan haddaa samaysa dhibaataa kugu soo dhacayso, ama qur-aankan akhriso ama ducooyinkan akhriso. Micnaha wax dhan waa wada xal aad keenaysid oo qofka aad xal u sameynaysid. Qofkaasna waxaa weye xalkaas waa noloshiisa uu ku dabaqi karaa, inuu videoga daawana waa u baahan tahay. Marka maxaan ka baran karnaa? Marka intaas waxaan ka baran karnaa kow horta inaad siisid sabab qofkan horta uu ku daawado.
Sabab uu kusoo dhufto titlekaada ugu soo dhufto, sabab uu daqiiqada uga daqiiqadiisa daqiiqada ka mid ah uu kuu siiyo oo ilaa videoga dhammaadkiisa uu ku gaaro, waa inaad siisaa sabab. Sababtan waxay ahaanaysaa waa in horta marka ugu horeysa ciwaankaada uu yahay iyo mawduucaadu yahay mid hal dhiibayo oo qofkaasna ku sababayo inuu waqti badan daawado ama cabaar daawado ama marka hore kusoo dhuftaba. Taasna waxay waaye inaad marka hore aad qofka ka siisid titleka iyo thumbnailka waa inay islahaadaan oo gudaha waxaa ku sheegaysa. Tusaale ahaan, wixii banaanka qofka ugu sheegtay iyo gudaha haddii islahayn, qofka markii uu ka baxaya YouTube algorithm wuxuu ogaanaya waxaa soo gudbisay dadka micnaha ina micnaha oo clickbait tahay oo aysan islahayn, dadkana markiiba ka baxayaan oo videogaada yahay midaan laga helin. Qof walba oo soo galana saasuu marka uga baxaya. Markuu saan ugu soo dhufto uu ka baxaya, markuu saan ugu soo dhufto uu baxaya. Marka waxaad u baahan tahay in micnaha taasna ka fikirtid attraction aad soo samaysid, thumbnailka inuu attraction leeyahay, titleka iyo ciwaankaadan ay yihiin kuwa isle, ilaa contentiga hataa gudaha hoose inaad ciwaanka ka bixin oo gudaha ugu jirtid. Haddii marka intaas aan isla fahnay, marka waxaa u baahan tahay in qaabka wax usoo gudbin lahayd ayadana aad baratid oo idea creation u baahan tahay. Haddii marka idea creation u baahan tahay, muuqaal aan hore uga sameeyey halkaan ku dhiga, waa daawan kartaa. Asalaamu calaykum.